Indhahayga u jeeda, haa, indhahayga waxaa ujeeda maa kitaab gacan ugu laana.
Wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa maanta ka soo hor muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa Abuuja 7dii bishii Maarso xabsiga dhigay, waxaana 4 bilood kadib maanta la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Inta uu Abuuja xirnaa ayaa saxafiyiin iyo ururada saxaafadda waxay dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in xorriyadiisa dib loo siiyo wariyaha. Hase yeeshee 22kii Abriil ayaa qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxay ku sheegtay in Abuuja loo haysto ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo dil Maarso 2018kii ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Waxaa ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalka u dhashay, xaq ku leh, xaqna lagu leeyahay. Waxaan filayaa in xaqayga maanta ay soo bixi doonto, insha Allahu tacaala, maxkamaddana kala saari doonto. Haddii dembiilaa ahay, in dembigayga laygu qaado kow. Haddii nin la soo dulmiyey oo Ilaahay og yahay, rasuulkiisa og yahayne, in dembiga laygu soo oogay oo been abuurka ah, in maxkamadda xorriyaddeeda.
Oo ku salaysan cadaalad. Wax badanaa la yidhi cadaalad, cadaalad, cadaalad. Marka waxaan rajaynayaa, maxkamadda aan ka rajaynayaa in weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo xirfadiisa u xiran in uu helo cadaalad.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Bilahi tawfiiq.